Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan asxaabta qiimaha badan, ciid wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada N Sports. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa Wirtz, kaas oo ah ciyaaryahanka cusub ee Liverpool. Sidoo kaleetana waxaan falanqeyntan ku fiiri doonaa qaabka ugu fiican yahay gool dhalinta iyo sidoo kaleeto meesha uu ka ciyaaro iyo sida uu u anfici karo Liverpool. Florian Wirtz waa ciyaaryahan ka ciyaara khadka dhexe ee weerarka, kaas oo kusoo caan baxay kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka Jarmalka. Waxaa lagu amaanaa xirfadiisa hal abuurka, xawaaraha iyo gool dhalintiisa oo aad u sareysa marka la eego boos uu ka ciyaaro. Asxaabi, markaan aan falanqeyn ku sameyn qaabka uu ugu fiican yahay gool dhalinta. Wirtz wuxuu badanaa ciyaaraa number 10, sidoo kaleetana mar qaar wuxuu ciyaari karaa garabka bidix, isagoo gudaha usoo galaya, isagoo ciyaarayo qaab ah inverted playmaker. Waxa uu si joogto ah ugu jiraa meelaha goolasha laga dhalin karo, final thirdka, taas oo ka dhigaysa halis gool ah. Xilli ciyaareedkii 2023-2024 waxa uu dhaliyay 11 gool, sidoo kaleetana wuxuu caawiyay 11 gool oo kale, taas oo ku salaysan Bundesliga. Expected goalskiisana waa mid aad u sareysa marka la eego ciyaartoyda ka ciyaara booskiisa. Tani waxay ka dhigaysaa Wirtz mid aad u dhammaystiran fursadaha uu helo. Marka laga soo tago boos uu ka ciyaaro, midda kale ee ka dhigaysa inuu aad ugu fiicnaado gool dhalinta waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqiisa gudaha. Wirtz wuxuu si caqli badan u galaa gudaha diilinta ganaaxa, asaga oo si dabiici ah u raadsada boosaska cidlada ah ama meelaha loo yaqaano pocketska. Inta badan wuxuu sameeyaa orodo yaryar oo lama filaan ah ama late runs, taasoo keenaysa in difaacyada aysan si fudud u dareemin. Sidoo kale wuxuu leeyahay go'aan qaadasho sare. Wuxuu garanayaa goorta uu kubadda la dhaqaaqayo, goorta uu laadayo iyo goorta uu baas fiican bixinayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay laadyo ka imaanaya meel fog, kuwaas oo aad u saxan, taasoo goolhayaasha culeys ku badinayso. Inkastoo uusan sida ciyaartoyda qaar u badnayn, haddana weerarkiisa meelaha fogfog waa mid cadaadis saaraya kooxaha kasoo horjeeda. Midda ugu muhiimsan ee la isdhihi karo waxay ka caawisaa inuu goolal badan dhaliyo waa xirfadiisa 1v1-ka. Wirtz wuxuu leeyahay xirfado wanaagsan uu kaga gudbo daafacyada, taas oo u ogolaanaysa inuu abuuro boos uu kubadda ku laado ama sidoo kaleeto uu caawin fiican ku bixin karo. Markaan falaqeyntan waxaan ku fiirinaynaa qaabka uu ugu fiican yahay hal abuurka ama creativity-ga. Florian Wirtz waa mid ka mid ah ciyaartoyda da'da yar ee leh hal abuurka ugu badan, ama wuxuu ka mid yahay most creativities, gaar ahaan marka la eego awoodda uu u leeyahay inuu abuuro fursado goolo lagu dhalin karo. Asxaabi, hal abuurka waxaa saldhig u ah aragti iyo fikir sare, taasna waa mid khaas u ah Florian Wirtz. Wuxuu leeyahay aragti ciyaareed oo aad u fog. Wuxuu arkaa boosaska furan, sidoo kaleetana wuxuu arkaa dhaqdhaqaaqyada ciyaartoyda kale ay sameynayaan, weliba si koreysa inta badan ciyaartoyda kale. Wuxuu si toos ah u arkaa meelaha goolasha la dhalin karo ama goal scoring lines. Hal abuurkiis haddii aan u fiirin qaab data ah, 2023-2024 key passes wuxuu sameeyey 2.5 cayaar kasta. Sidoo kaleetana big chances wuxuu abuuray 20 ama ka badan. Xogtan waxaan ka arkaynaa inuu yahay ciyaaryahan si fiican u abuura goal clear opportunities. Wuxuu si gaar ah ugu fiican yahay baasaska dhex marinta daafacyada ama through passes. Intaasna waxa uu dheer inuu leeyahay fursado meelo kala duwan ka imaanayo. Wuxuu abuuraa fursado asagoo ku sugan meelo kala duwan sida bartamaha garoonka, geesaha ama gudaha diilinta ganaaxa. Tani waxay ka dhigaysaa halis aan la saadaalin karin, maadaama uu meelo kala duwan kasoo abuuro goolal. Hal abuurkiisa wax ugu weyn ee sare u qaadaya waxaa ka mid ah xawaaraha go'aan qaadashada. Haddii aad cayaar daawanayso, waxaad mar qaar arkaysaa ciyaartoy badan oo dib u dhigaya baasas muhiim ah. Wirtz wuxuu go'aan sax ah qaataa ilbiriqsiyo gudaheeda, taasoo ka dhigaysa kubadiisa mid aan la saadaalin karin, sidoo kaleetana dilaa ah. Hal abuurkiisa waxaa hoos imaanaya xirfadiisa dribbling-ka iyo jiidista daafaca. Wuxuu si fiican ugu gudbaa daafacyada asaga oo abuuraya boosas cusub si ciyaartoyda kale ay u galaan, islamarkaasna uu kubadda ayagu ugu baaso. Dribbling-ka uu sameynayo wuxuu abuuraa fursado badan, sababtoo ah daafaca wuxuu ka saarayaa booskii uu ku sugnaa. Markaana aan fiirino combination playga ama isfahamka ka dhexeeya ciyaartoyda kale, taas oo hal abuurkiisa ka dhigaysa mid sarreysa. Florian Wirtz wuxuu si fiican u fahmaa ciyaartoyda safka hore, wuxuuna leeyahay faham gaar ah oo kala dhexeeya ciyaartoyda Boniface, Frimpong iyo Hofmann. Isfahankaasina wuxuu keenaa in fursado badan oo goolal ah si dabiici ah u yimaadaan. Xogta kooban haddii aan fiirino, wuxuu caawiyey 2023-2024 xilli ciyaareedkaas 11 gool. XA-giisa waa mid aad u sarreysa marka la barbar dhigo ciyaartoyda sidoo kale ka ciyaar booskiisa. Waxa uu abuuraa fursado goolo laga filan karo marka la eego inta baas uu bixiyo. Marka falaqeynta aan ku fiirino sida Florian Wirtz ugu fiican yahay dribbling-ka, taasoo loola jeedo awoodda uu ku jebiyo daafacyada isaga oo kubadda ku dhegan ama ball carrying and dribbling, si uu abuuro fursado ama uu dhaliyo goolal. Wirtz wuxuu isticmaalaa dribbling daafaca jebiya oo loo yaqaano defensive breaker. Waxa uuna leeyahay dribbling caqli badan, kaas oo aan qasab ahayn. Mana ahan ciyaartoy keliya ku tiirsan xawaare, balse wuxuu adeegsadaa garasho, xagal bedel iyo jebin daafac, taas oo dadku u yaqaanaa body feints and sharp turns. Wuxuu si gaar ah u jebiyaa khadka dhexe iyo kuwa dambe, midfield iyo defensive lines, isaga oo sameeya firaaqooyin kooxdiisa weerar u fura. Dribbling-kiisa wuxuu inta badan ku dhammaadaa mid ka mid ah saddexdan: laad halis ah, baas muhiim ah ama caawin. Tani waxay Wirtz ka dhigaysaa goal oriented dribbler. Wuxuu u adeegsadaa goosmo si uu gool u dhaliyo ama uu u caawiyo, halka uu keliya gambiskiisa aan lahaa mid qurux iyo xawaare ku dhisan. Marka aan fiirino xog muujinaysa sida uu halista ugu yahay goosmada, Bundesliga xilli ciyaareedkii 2023-2024, 90 daqiiq kasta wuxuu sameeyey 4.5 isku day oo goosmo ah, taas ay ku jiraan laba 9 oo guuleysta. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu sarreeya Bundesliga marka la eego guusha dribbling-ka ee khadka dhexe. Wirtz wuxuu si aad u dhow kubadda uga xakameeyaa cagtiisa marka uu si degdeg ah u socdo. Tani waxay u ogolaanaysaa inuu ku gudbo daafacyo adag sida uu rabo, isla markaana go'aan sax ah uu qaato markiiba. Sidee goosmada ku keeni kartaa goolal? Florian Wirtz daafacyada ayuu jiidaa, taasina waxay fursad u siinaysaa ciyaartoyda kale inay meel bannaan galaan. Markii uu goosmo sameeyo, wuxuu shoodi karaa kubadda, sidoo kaleetana wuxuu bixin karaa fursad baas ah oo gool ku imaan karta. Waxaa la arkay in ka badan 10 ka mid ah fursadihiis goolal ee xilli ciyaareedkii 2023-2024 in ay si toos ah ugu yimaadeen orodkiisa isaga oo kubadda wata. Marka aan fiirino meelaha uu goosmada ka sameeyo, inta badan ku jira final third-ka, taas oo ah meelaha ugu halista badan. Sidoo kale edges of the box, isaga oo si joogto ah u gala diilinta ganaaxa, iyo half space, meelaha u dhexeeya garabka iyo bartamaha, halkaas oo daafaceed ku adkaanayso inay si sax ah u wajahaan. Tusaale ahaan, waxaad soo daawan kartaa goolkii uu ka dhaliyay Werder Bremen bishii Abriil 2024. Wuxuu la baxay afar daafac isaga oo kubadda lugta ku haya, wax uuna si fiican u dhammaystiray goolka. Taasina waxay ahayd tusaale toos ah oo gool dribbling-kiisa qeexaysa. Asxaabi, waa mahadsantiin, muuqaalka like saara. Marka waxaa falaqeynta ku fiirinaya sida Florian Wirtz ugu fiican yahay long passeska, taas oo loo jeeda baas dhaadheer ee si sax ah oo ugu gudbiyo garoonka meel fog ama sidoo kaleeto meelaha halista ah, isaga oo ku jebinaya daafacyada ama sidoo kaleeto ku bedelaya jihada weerarka. Taasina waxaa mar koobaad ka caawinaysa aragtida garoonka ama vision. Florian Wirtz wuxuu leeyahay aragti ballaaran oo si degdeg ah ugu akhriyo garoonka. Wuxuu si dhab ah u arkaa ciyaartooyda furan ee meelaha fog jooga, xitaa haddii daafacyadu u dhow yihiin. Long passka uu sameeyey ma ahan mid nasiib ku dhisan, waa mid go'aan degdeg ah ku dhisan, sidoo kaleetana dareen iyo aragti xeel dheer leh. Tusaale, muuqaalkan waxa uu ka arki karnaa markii uu gool cajiib ah taasoo caawin ah uu siiyey Frimpong, isaga oo ka yimid garabka bidix una diray sidoo kaleeto garabka midig. Lambar 2, waxaa qurxinaya baasaskiisa dhaadheer waa saxnaanta baasaska. Baasaska dhaadheer oo bixiyay Wirtz waxay leeyihiin saxnaan aad u sarreysa, wuxuuna si toos ah kubadda u geeyaa ciyaartooyda bartilmaameedka ah, isagoo aan inta badan kubadda joojin, isagoo macnaha ku diraya first time long passes. Ma isticmaalo xoog xad dhaaf ah, balse wuxuu adeegsadaa miisaan iyo jihayn sax ah. Waxaan fiirinaynaa statskiisa 2023-2024 ee Bundesliga. 90 daqiiq kasta wuxuu isku dayaa long passes gaarayo 5.2. Success ratekiisana waa 72%, taas oo aad ugu sareysa celcelis ahaan ciyaartooyda nambar 10-ka ka ciyaara. Nambar 3, waxaan fiirinaynaa isbeddelka jihada weerarka ama switching play, taasoo hoos imaanaysa long passeskiisa. Wirtz wuxuu si gaar ah ugu fiican yahay inuu weerar ka wareejiyo hal garab una bedelo garab kale, iyadoo kooxda daafaca ku jirta aysan heli karin waqti ay u wareegaan garabkaas. Waxay samaysaa fursado badan, gaar ahaan marka uu bedelayo dhinaca si dhaqso ah oo lama filaan ah. Tusaalehaan, haddii aan fiirin, mar waxaa jirtay kubadda ay ku ciyaarayeen Leverkusen garabka bidix, wax uuna hal mar kubadda u furaa dhinaca midig iyadoo Frimpong jooga meel bannaan. Wirtz wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaq la jaan qaadaya fikirkiisa, wax uuna si fiican u fahmaa dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan saaxiibadiisa, taasoo ka dhigta inuu baas dheer siiyo ciyaartooyda ordaya ka hor inta aysan halkaas gaarin. Kuwaasina badankood waxay noqdaan assists ama fursado goolal ah. Saxaabi, muuqaalkan waxaan ku wada arki karnaa sida uu khatar u yahay Wirtz, kaas oo ah ciyaaryahan kusoo baxaya qaabka ay u ciyaarto Liverpool. Halkan ayaa rabaa inaan ku siiyo muuqaalka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa meel aad ka heli karto falanqaynta ciyaartooyda cusub iyo taagtikada macallimiinta. Sidoo kale kama marna dhacdooyin kubadda cagta. Aniga waxaan ahay Cabdikaaf A9. Nabadgelyo.